Sidii haddaayaba la sheegay, munaasabaddan munaasabaddii ka horraysay, anigoo saatan u khudbaynaya ayaa 11 madfac nagu soo dhacday. Caawa waxaynu u fadhinaa xuska sannadguurada 64aad ee calanka Soomaaliyeed. Caawa waxaynu xuskaa ku samaynaynaa magaalada Laascaanood oo taariikh ahaan wax badan soo martay, wax badan bay soo martay. Dadku inuu xusuusto ayaa loo baahan yahay. Waxaan isleeyahay munaasabooyinkaasaan imid, mid walba mid waxbay ku suntanayd. Haddii aan kaftamo, qof ama nin saaxiibkay ah oo og inaan reer Gaalkacyood ahay ayaa wuxuu igu yidhi: "War, maalin walba Laascaanood maxaa ugu sii socotaa? Ma reer baa kuu deggan?" Waxay inta deggan waa wada reerihii weeye, waa wada reerkaygii. Sidaasaan maalin walbaba ugu socdaa baan idhi. Run ahaantii aniga xusuuso gaara bay ii leedahay. Qofkii ugu horreeyey oo aan mabdi'iyan lixdameeyadii isku aaminno nin reer Sool u ahaa oo reer Laascaanood ah. Ilaa maalintaas taariikh ahaan iyo aqoon ahaan Sool iyo dadkeedu waxay iigu yaalliin meel gaara. Waxaan rabaa inaan munaasabadatan idinku hambalyeeyo dhammaantiin, inaan idiin hambalyeeyo. Waxaan rabaa oo keliya hamoodinina reer SSC-ow cadowgii inuu dhammaaday. Maalintii tillaabo la qaadaba, tillaabo wanaagsan maalintii la qaadaba, dad baa ka naxaya oo isku dayaya inay burburiyaan, ama Soomaali ha ahaadeen ama cid kaleba ha ahaadeen. Waxaan idiin soo jeedinayaa midnimo, midnimo inaynu samayno. Waxaan u soo jeedinayaa oo idiin soo jeedinayaa maamulka in gacan la siiyo, in lala shaqeeyo maamulka, inaan la moodinin maamulku marka uu shaqaynayo qof waliba inuu wax ka helo ama lacag ka helo ama mansab ka helo. Xaaladdu sidaas ma aha. Dadnimadeenna iyo sharafteenna waxay ku jirtaa inaynu la shaqayno maamulka, aan la shaqayno sidii haddaay saaxiibadeen sheegayeen, canshuurta la bixiyo, talada la bixiyo. Dadnimadu waxay ku jirtaa midnimo, sidii haddaba aynu ku xoraynay Laascaanood ama Sool oo dhan aynu ku xoraynay. Sidii haddaa loo sheegayo, gabadhu u sheegaysay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa miyirkoodii ku beelay, laakiin haddana natiijaynu ka gaarnay. Natiijadaasi inaynu dhuminno ma aha. Aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo halgamayaashii, gabdho iyo wiilalba iyo welibaba garaadada oo hoggaaminayay. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Ma raba khudbad badan inaan akhriyo. Munaasabaddan caawa aniga taariikh dheer bay ii leedahay. Muddada aan sheegaayo oo intaasoo gooraan ka soo qayb galay, mid waliba munaasabad bay iigu xariiqan tahay. Waagii aan dhallinyarada ah waxbaan qori jiray, waa ii wada qoran yihiin aniga, waa ii wada qoran yihiin. Marka waxaan u qoranayaa waxaa weeye, yacni dareen aniga igu jira oo aan ka qabo ama u qabo Sool iyo dadkeeda iyo halgankii ay soo galeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu isku duubnaanno dhammaanteen, dhammaanteen inaynu isku duubno. Cadowgu waa badiya, dhinac walba ina ka jiraa. Markii tillaabo la qaadaba waxbaa kaa burburinaya, ama innaga dhexdeenna ha ahaado ama meel kale haynoo ka yimaadeen. Midnimo, midnimo inaynu u halganno, soconno. Halgankii ma dhammaan, ogaaday, halgankii ma dhammaan, ogaaday, halgankii ma dhammaan. Waa laynoo dhaaranayaa, waa laynoo waxbaa laynoo uruursanayaa. Haddee dadnimadaynu halkan ku joogno waa inaynu uga hortagnaa, iskaashannaa.